Munaasabadani ay ku qalin jabinayaan ardayda wax ka dhigata jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Siciid Axmed Xasan, iyo Brofesor Cabdi Xuseen Gaas oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa.
Mudane wasiir, waxaan halkan kuu caddaynayaa jaamacadda Golis iyadoo cuskanaysa dastuurka u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa ka hadlaya tacliinta, annagoo cuskanayna ruqsaddii ayna siisay wasaaradda tacliintu, annagoo cuskanayna ruqsaddii iyana ayna siisay tacliinta, guddida tacliinta sare, annagoo cuskanayna ruqsaddii iyo oggolaanshihii ay noo oggolaatay NHBC ama guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa ka caddaynayaa, annagoo cuskanayna nidaamka iyo siyaasadda u dejisan jaamacadda Golis, ardayda maanta halkaa taagan ee 752-ka ah waa bachelor degree oo keliya, inay annagoo intaaba cuskanayna waajibaadkii looga baahnaa intaba maadad kastoo laga doonayey inay waajibaadkoodii ka soo baxeen oo si wanaagsan ay ugu najaxeen oo ay u baasgareeyeen. Markaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inay guddigood bachelor degreegii dhammeeyeen. Waan u ducaynaynaa.
Jaamacadda Golis waxaan ku faraxsanahay inaan halkaa kaga hadhaynin also u diyaarisay ardaydan masters degree programs cusub oo aan ka keennay PhD researchers Afrikada Galbeed iyo Tabariba iyo meelo kale, ilaa Egypt laga keenay, si loo xoojiyo macallimiinta dhigaysa masters programmeska jaamacadda. Marka ardaydahaasoo dhan way u furantay inay ka soo qayb galaan masters programkeeda. Aad waan ugu faraxsan.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, kuwaas oo hambaliyeeyey 752-ka arday ee maanta ka qalin jabinaya jaamacadda Golis.
Baa aniga jaamacaddan iiga baxay Siciid, waan hambalyaynayaa. Isku iskuul baanu ahayn, seniorkayagii buu ahaa, nin hal abuur badanna weeye. Kulama yaabaya anugu inuu Siciid jaamacaddan meel cidla ah ka aasaasay. Waan garan karayaa inuu aqoon-yahanna yahay.
Waxa aan rumaysnahay in Golis iminkana kuwa ugu horreeya ay ka mid tahay kuwa hilinka wanaagsan qaada ee lagu majiirto ee weligoodba jiri doonana inay noqoto yaan aad iyo aad u rajeynaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda Golis.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.